Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa sidaad la socotaan. Mar waliba waxaa wanaagsan in kheyrka iyo wanaagga aynu isfurno. Habeenkii xalay waxaan idiin soo gudbinay culammada Soomaaliyeed, culamo ka mid ah, walow dadka Soomaalidu aysan jecleen in ay daawadaan culammada kheyrka iyo wanaagga marka ay sheegayaan. Waa haddii aan runtaa isku sheegno. Sababtaa idin sheegaya, haddaad eegtaan wararka marka la soo gudbiyo oo bulshada loo soo gudbiyo oo aan soo dhigno goobaha social network aan soo dhigno, raalli ha laga ahaado, xilligii high feverka lagu jira, absolutely way ugu dhegan yahay. Marka kheyrkii wanaagga aan soo gudbin, asxaabe, arrimaha bulshadaan ka hadlayaa, waxaad moodaa in aysan dadku aysan jecleen in ay daawadaan. Ma jeclo kheyrka Soomaalida inay daawadaan. Haddaad eegto YouTubada Soomaalida, haddii culummada ay soo koraan oo habeenkan caawa laga sheekeynayo jannada, oo laga sheekeynayo naarta, oo laga sheekeynayo kheyrka, oo laga sheekeynayo axkaamta, laga sheekeynayo, maxaa la dhahay, dhaxalkan laysku wada dhegan yahay, laga sheekeynayo wanaagga iyo sharafta sidii markaas ummadda ay ku dhaqmi lahaayeen, runtii waxaad moodaa nin qof kasta in horta qaybtaas iska dumanaya dam. Dadku ma jecla in la wacdiyo ummaddii, ma jecla. Taasi markaa maxay keentay? Xitaa anagii newska aan sheegayna marar qaarkood waxaad nagu qasbaysaan in aaba kheyrka iyo wanaaggaba aananba ka hadla. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waayo, qofku waa uu niyad jabayaa markuu arko waxyaabo juhdi badan ay culimmada geliyeen oo laga soo duubay oo ay ugu talagaleen xaaladda markaasi guracan ee ka jirta goobta ee dadkaasi ay ku nool yihiin. Qofka wuuba iska daminaya. Waxaa la yidhi sideedaba munkarka, qofka markuu munkarka uu arko waa uu ku dhagaagaya, waa uu ku dhagaya. Muusig buu maqlay maanta o dhan, gacanta buu ku haya, dhag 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 dhagtaasuu ku haya. Subxaan Allah. Caawo Sheekh Sudaysiyaa soo galay oo Suurat Araxmaan akhrinaya, oo aad aad markaad akhrinayso aad yara qaboobayso. Durbadiba qofku wuxuu bilaabaya inuu horta gaabiyo ama uu damiyo. Taasi maxay keentay markaa? Xitaa inay caruurteena ay diinta ay ka fogaadaan. Waayo, hooyadii aabihiiaba markay muusiga ay maqlaan dhegaysanaya, markay wax kale ay maqlaan dhegaysanaya. Waxay noqotay in gurigii uu noqdo guri muusig iyo maxaa la dhaanta laga dheelo, oo runtii aroosyadii muusig durbaan la tumo ayay wada noqotay. Marka caruurtii, asxaabi, cunuga markuu aabbaha durbaanka tumo, dee cunug yarna waa uu niikinaya. Saasoo kale markuu odayga saasoo kale durbaan u tumo, hooyadina way dheelaysaa, dee gabadhina way dheelaysaa, waa la wada dheelaya. Laakiinse aabbaha hadduu soo fadhiisto uu yidhaahdo, "Maanta waxaa idiin akhrinayaa Suurat Alikhlaas," waa la wada shuuqaya. Qof waliba waxaad moodaa inuu yaro shuuqaya. Dadkii oo dhan caajis baa koraya. Qofka marka kheyr la sheego tartiibaa laga baxaya. Subxaan Allah. Waxyaabaha aadkaan ula yaaba waxaa ka mid ah, waxaa la qabanayaa brogaraamo. Brograamka waxaa la leeyahay habeenkan caawa waxaa yimid wasiir hebel ama madaxweyne hebel, xafladdii madaxweynihii baa jooga, xitaa wasiirka arrimaha diinta baa jooga baa la leeyahay xafladda habeenkan caawa. Qofka wariyaha waxaa la siinayaa liis sidan u qoran ayaa la siinaya. Waxaa la leeyahay brograamka waa inaad sidan noogu daadahaysaan. Brograamka markuu daadihiiska uu bilaabo, waxaa la leeyahay noogu fur aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan wacayaa Sheekh hebel, Sheekh Axmed hebel hebel ayaa waxaa noogu furayaa suuradaha aayadaha Qur'aanka Kariimka. Aayadihii marka la dhammeeyo oo aayadda wadaadku uu dhammeeyo, durbadima ninka DJ-ga oo meeshaas fadhiyo dhindhindhindhindhinan uu bilaaba. Subxaan Allah. Alla dembi ka culus ma jiro iyadoo aayad Qur'aan ah intaa brogram lagu furo oo runtii durbada muusiga la tumo. Waxyaabaha aan inta badan aan kaga cararo, waa la martiqaadaa, alxamdulilah, asxaabteeda aada u mahadsan yihiin. Martiqaadyo badan baa magaalada London ka dhaca. Wasiiro baa yimaada, madaxweyneyaal baa yimaada, ra-iisul wasaaraha yimaado, mudanayaal baarlamaan baa yimaado. Dadku waxay dhahaan, "Saalim Dhorre laguguma arko." Waayo, war asxaabay, barnaamij dhowr mar ayaan barnaamij waxaan ka ahay dadka daadiheynay. Asuun aan runtii liiska la isiiyo oo aan saas aan u akhriyo.
Ayaa waxaa la leeyahay Sheekh hebel ku bilow, sheikha waxa uu akhrinayaa aayadaha Qur-aanka kuwooda ugu qaalisan, ugu muhiimsan oo ugu cabsida badan ayuu aayadihii Qur-aanka uu ku furaya barnaamijka. Durbadiba ninkii saaxiibka oo DJ-ga oo dhinacaada fadhiyey, shiikha markuu yidhaahdo "Sadaqa Allaahu alcadiim", tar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 aan uu sameynaa. Arrimahaas aada u fulxun yihiin. Waxyaabaha markaasi aan asxaabta markasta u sheeg waxa weeye, haddaad eegto sometimes Snapchatka, waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo intuu muxaadaro soo geliya kheyr iyo wanaag ah oo durbadina hees kusoo xijinaya, ama aayadihii Qur-aanka ayuu soo saaranayaa, aayadul kursiyu ku xijinaya. Run aniga waa og, adigana waa ogtahay, Muniir waa ogtahay, qof kasta waa ogyahay, Shukri way ogtahay, qof waliba asxaabteeda kulli is wada garanayna. Snapchat baad daawanaysaa, waxaad arkaysaa aadaankii oo aada u qurux badan, muusig ayay ku xijisay, qof kaloo dheela ayay ku xijisay. Aad bay u foolxuntahay. Marka haddaaba Snapchat aad qabtid ama TikTok, ha isku xijinin muusig iyo Qur'aan, ha isa saarin. Dembiga aad ka qaadaysid ayaa ka tira badan like hala ii saar aad leedahay. Wallahi waxaad wada saaratay hal goob, hal goob. Sorry, sorry asxaabe, duray ahay aada u. Caanaha aada ubadkaaga siinaysa haddaad liimo ku darta, ka waran? Tusaale yar aadin soo qaadanaya. Caano soo qaado, liinna gacanta kusoo qabso, isku dar. Caanahaas way baqayaan. Xafladaad habeenkan caawi joogta oo muusig ah, clipkaadaa ku jiro, muusigaasaa la tumaya, waa dhegaysanaysay. Durbadiba waxaad ku dhejisay Suuratul Faatixa ama Aayadul Kursi ayaad ku xijisay. What you do? Maxaad samaysay? Isweydi. Ani ha i dhalaynin, adiga is eeg. Batuulo Cabdullaahi, waxaad isweydiisaa, Batuuloy, muusigii iyo Qur-aankii aas is saartay ma faa'iidaad ka heshay mase khasaaro? Waxaasoo ilhooygeena kusoo wada laabteen. Waxyaabaha isku rakabeeno oo ah muusiga iyo heesaha iyo xumaanta iyo kheyrka aan isdhex wadno, dee hooygii aan ku noolnahay ayaa wada qiiqaya. Guryaheena waxay la qiiqayaan wax kale ma ahan, TV-gana muusig ayaa ka socdo, kan kaladana Kacbada ayaa kuu saaran. Waa hal guri, waa liin aad caano ku dhex dartay, waad ku dheeshay. Macaano baraabaad samaysanaysaa. Caano baraabaha marka la sameynayo, caanaha la bajiyaa si ay markaasi biyaha iyo caanaha u kala baxaan. Markaas waxaan kusoo qaatay habeenkan caawa, haddaad eegto YouTube-yadeena, marka aan culimada aan waraysano ama salaada aan ka waraysano ama axkaamta kala duwan, xajka, cimrada, dhaxalka, qof daawanaya malaha, maba daawado. War waxaa leeyahay, war ninkii Saalim Dhowr wuxuu warwaday ma Sheekh Usuliya noo waraysta ama Sheekh Hebel. War culimadan adaa faa'iido ku qabtid inaad ka dhagaysato kheyrka iyo wanaaga ka dhagaysa. Wallahi alcadiim, maalin xaaladaada ay liidato ayaad waxaad soo xasuusan doontaa culimmadeena waxa ay kuu sheegayeen. Markaad awoodi weyso noloshan in ay runta aad kantaroosho, ayaad waxaa loo baahan yahay in aad dib ugu laabato kitaabkaaga iyo kheyrka iyo wanaagga ay culimmada ay kuu sheegayaan. Taas waa dhibkana haysta maanta waddankan aan ku noolnahay, Ingiriiska. Fanaaniinta dahabaa loo geynayaa, dhar baa loo geynayaa, waa la sharfayaa. War culimo badan ayaa waddankaani soo baqashay. Cali Suufi ayaa ka mid ahaa, dhowr masaajidaan ugu tagnay. Weli ma aragteen Sheekh Cali Suufi oo ka mid culimmada ugu waaweyn ee Soomaalida oo London yimid, inta loo tagay masaajidka oo gift loo wada, ama khamiis ama shaal ama kitaab ama tusbax Ama intaad envelope in yaroo lacag aad ku soo ridi inaad shiiqa aad u keenta, ma aragteen? Ma arkaysid. Laakiin habeenkan caawa Hibo Nuuraa timid, ama waxaa timid fanaaniintii kale caanka ah, Hebelow Fiska iyo DJ Hebelow ayaa yimid. Maba kale wallahi ma kala kasaayo dadkaas meelaha ka heesaya, maba kala kasaayba. Coronto, yes, yaa caawa xaflad loo qabana, for example, waxaa loo keenayaa joog dahab ah, waxaa loo keenayaa duruuc, waxaa loo keenayaa wax alaala wixii qofka agtiisa oo qiimo ka laha ayaa loo keenaya. Aw shiiqow xitaa caago biyo looma soo qaadaya, hal caago biyo ah. Habeenkan caawa karbaashi lama soo baxay arrimaha bulshada, bismillah. Marka war nolosha miyaadan qofku uusan xishoonin? Miyaadan xishoonin? Miyaadan garanaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku uuntay? Miyaadan fahansanayn ficilka aad samaynayso inuu xun yahay? Waay aan carruurta ugu raranna? Waan carruurteena waa xun yihiin, carruurteena waxaa weeye caasi waaye. War hooyay kow iyo aaba, adiga ma is weydis inaad wax fiican samaynaysa? You ask yourself. Sheikh ka mid a culummada ayaa wuxuu yiri, Ilaahay ajir ha ka siiya, qof waxa uu arkay gurigiisa dhibaato kasoo sheegtay: xaaska baa igu kacsan, carruurta baa igu kacsan, dhib baa i haysto, shiikho maxaan sameeyaa? Shiikho waxaan ku weydiinaa, isagoon meel dheer aadan aan uusan weydiin xaajiyadda maxaa kuu haysta, carruurta maxaa kuu hayaan, wuxuu yiri: sheekh, adiga naftiga, yourself, Saalim Dhowro, dib isku eg. What you done? What you do? Markaa gadaashaada si fiican u eegto, waxaad ogaanaysaa xaajiyada sababtay kugu kacsan tahay carruurtaada. Marka maba u baahneedba culimmada inaad weydiisa, inaad culimmada weydiisad ma u baahni. Marka means haddaad adiga is saxdo, wax waliba kuu toosay ayaa kuu toosay. Marka asxaabii, raalli ha laga ahaado, waxaan iskugu sheegayna wax kale maaha. War maalin nala weydiin doona ayaa jiri doonta, maxaadan iskugu sheegin kheyrka iyo wanaagga? Intaas bis ayaan runtii u sababa inaan arrintaa idin sheego. Waxaan ku gabagabeynayaa one of the best news aan idin sheego habeenkan caawa. Asxaabii, sanad waliba waxaan wadnaa dad aada u tiro badan, alxamdulilah. Lacag badan baana soo gasha travel agenciyada, siday doontaa nuur soo gasha. Dad baa waxay moodaan in lacagta aan ka qaadana dadka aan dirayno. Ma ahan sidaa idin sheegaya. Lacagta waxaa lagu helaa inaad dad badan aad kaxayso, shan shan ku dar, way noo badata, alxamdulilah. Iimaanka qofka markuu travel agency yahay, aniga tikidhada ma gooyo, Soomaaliya ma gooyo, meel kale ma gooyo, just cimrada. Sababta wax kale maha, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalin xaaladda bariga ay naga wada tahay inuu noogu naxariisto. Waayo gabadha cimr soo cimraysata, aabbaha soo cimraysta, hooyada soo cimraysata, wayse wada duceynayaan, xitaa lacag kasta ka qaad. Sanadkan maxaa idin haynaa? Marka go-aan waxaan ku gaarnay inagoo laba shirkadood ah, waxa weye Slim Travel and Tourism oo aniga madaxan ka ahay iyo Trip Studio oo uu Master Axmed uu madax u ka yahay. Waxaan go-aan ku gaarnay annaga iyo gebi ahaan managementiga inaan payback u sameyno ummadda Soomaaliyeed ee reer UK. Waxaan sameynaynaa qorshe cusub oo 6da bilooda soo socota, hadduu Ebraal uu ka noqdo, bil waliba wiil dhalinyaro oo da-diisa ama gabar Soomaaliyeed da-deedu ay ka yar tahay 18 sano in aan cimraysiino, inaan cimro geyno. Waa ticketkii, waa transportationkii, waa hoteelkii, waa raashinka uu cuni lahaa. Isla markaasina waxaan soo tusi doonaa, hadduu Ebraal ka noqdo, goobaha kheyrka badan ee Maka iyo Madiina ku yaala iyo magaalooyinka kale. Sababta arrintaan u sameynin wax kale maaha, carruurteen in ay fahmaan macaanka iyo juhdiga iyo kheyrka waqtiga la geliyey Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii diintan Islaamka ee haatan aan ku nasanayno, aan ku raaxaysano. Taas ayaa runtii naga keentay in aan tartan sameyno. Tartankaasi bil waliba wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro oo da-deedu ay ka yar tahay 18 sano ayaan waxaan u diri doonaa cimrada bil waliba from July ilaa iyo December. Baagijyadu waa diyaar. Hooyadii baxaysa ama aabihii baxaya Wiilkaaga ama gabadhaada hadday tartankaasi ay ku guulaystaan, annagaa qaadeena. Bil waliba hal qof ayaan free ayaan ku wadi doonaa. Asxaabi, Ilaahay ubadkaanoo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaaga idinkaga baraya. Anigoo Saalim Dhowr ah, asxaabi, ubadka Soomaaliyeed meel kastay ku leedahay Ilaah culayska ka qaada, Ilaah awlaad saalixa nooga dhigo. Waxaa isku dhaafnaa habeenkan caawa. Wahu bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.